Waa kaa imagekan wuxuu imika yidhi imagekan ha ii dhiibtay 100% waxa weeyaan waa qof caafimaad qaba. Horta AI-gu waa wax maxay ahayd wax kastaba meel kastaba waa la gelin karayaa, caafimaad ha noqoto, ha noqoto dhaqaale, ha noqoto waxbarasho, wax kasta waa la gelin karayaa.
AI-gu inta badan mararka qaar dee wuu khaldami karaayo, wax dib laadan sameeye weeyo, xogo khaldan buu mararka qaar sheegi karaa. Boqolkiiba intee leeg baa lagu kalsoonaan karaa ababka aad samaysay inuu natiijo saxa sheegi karo?
Marka hosbitaalka garaad kale marka la yidhaahdo amba smart hospital marka la yidhaahdo, waxa weeyaan waa hosbitaalkii caadiga me, laakiinse waa hosbitaalka caadiga oo laakiin ku shaqeynaya aaladii AI-ga oo waaxyii badnaaya AI-ga lahayd isticmaalaysa. App waxaa jira xagga maaragtay eleborada maxay ahayd aad iyo aad uga howlgala oo tartan aan kaga qayb galnay airportka International Airport Senegal, oo maxay ahayd tartankaa waan ku guuleysanay ahayd. Marka appkaasi haddii aan in yar kaaga hadlo, waxa la yidhahda magaciisa Back Track ayaa la yidhahdaa. Marka waa app daba socod ku sameynaya shandadaha amba maxay ahayd amba alaabahan shandadaha eleboorka yaala ee duura. Qolo barnaamijka xaggan TB-gii waxaa ku shaqale yaa ila imatay maxay ahayd lix caruur sawiradoodii XR-ka markaan geliyey lixdii saddex yuu soo saaray modelkaygii inay leeyihiin TB.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Garaadka macmalka ama waxaa loo yaqaano artificial intelligencegu waa tiknolojiyad si xawl iyo tobannaankii sano ama dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey u bedeshay nolosha aadamaha. Waxaa loo adeegsadaa warbaahinta, ganacsiga, waxbarashada iyo xataa caafimaadka uu door muuqda ka qaato, isagoo markaasi awood u leh in markiiba uu aqoonsado ama si deg dega uu ku aqoonsado xanuuno ama cudurro halisa. Maanta waxaanu eegi doonaa dhanka caafimaadka iyo garaadka macmalka ahaa sida uu door muuqda uga qaatay ama uu bedelay. Waxaa ila jooga Dr Yaasiin Maxamed Cilmi oo ku takhasusay arrimaha tiknolojiyadda, si gaara artificial intelligencega, isla markaasina aasaasay modeelo ama abab oo markaasi dhanka caafimaadka looga faa'iidaysan karo. Sidoo kale Yaasiin waxa uu takhasuskiisa kale uu yahay arrimaha dhaqaalaha iyo tirakoobka, isagoo kala shaqeeya hay-adaha uu ka mid yihiin UN-ka iyo World Banka. Waan kusoo dhaweynayaa Yaasiin. Maanta waxaan doonaya bal inaynu isla eegno artificial intelligencega ama waxa loo yaqaano AI-ga ama garaadka macmalka ah iyo balkaalinta uu caafimaadka ka qaatay iyo sida uu bedelay. Bal marka ugu horeysa horta garaadka macmalka ah ama AI-gu muxuu yahay?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Cabdishakuur, waana ku dhowahay. Marka haddii aan su-aashaada ka jawaabo, garaadka macmalku muxuu yahay? Garaadka macmalku waa waxyaalo inta dambe soo galay wadanadeena Africa. Marka garaadka macmalka haddaan si yaroo dhib yar leh uga hadlo, waxaan garaadka macmalku waxa weeyaan waa awoodda siinaysa maashinada amba kombyutarada amba barnaamijyaasha dabeecado aqliga bini'aadanku ay leeyihiin. Sida for example haddaan qaato sida wax loo fahmo amba maaragtay maxay sida wax loo barto xagga luqadaha amba xagga maxay sawirada, sida maxay sawirada loo kala saaro, waxyaaladaa weeyaan. Marka garaadka macmalku waa sidaa weeyaan, waxa weeyaan waa garaadkii bini'aadanku wuxuu sameynayey oo la qaadayo oo lagu rogayo xagga computerka amba xagga maxay ahayd barnaamijyaasha.
Waay, bal dhinaca caafimaadka markaanu eegno oo maanta aad adigu abab caafimaadka door ku leh aad samaysay oo artificialka ku shaqeynaya, bal AI-gu si guud sidee buu uga qayb qaatay horumarinta iyo bal kor u qaadista caafimaadka?
AI-gu horta AI-gu waa wax maxay ahayd wax kastaba meel kastaba waa la gelin karayaa, caafimaad ha noqoto, ha noqoto dhaqaale, ha noqoto waxbarasho, wax kasta waa la gelin karayaa. Laakiin inta ugu badan waxaa loo isticmaalaa AI-ga xagga caafimaadka, maadaama caafimaadku waa muhiim, maxay ahayd dad buu badbaadinayaa. Marka xaggaaba aad loogu isticmaalaa, waxyaalo badanna uu bedelay. Awalkii hore waxaa dhici kartay inay maxay ahayd xanuuno badan oo dilaaya in maxay ahayd marka ugu dambeysa la helayey ama qofkiiyo maxay ahayd halis gaadhay la helayey. Laakiinse imika AI-gu waxay sahlisay xanuunka qofka ku dhici doona maxay ahayd 2 sano kadib amba 8 bilood ku dhici doona inaan hore loo sii helo oo markaa laga sii baaraandogo maxay dawooyin iyo amba maxay xaalado qofka oo kaga ka maxay ahayd weecinaysa xanuunada loo sameeyo. Marka AI-gu xagga haddaan eegno xagga imageka amba xagga maxay ahayd sawirada medicalka, waxyaalo badanna way kordhiso. Inta ugu dambeysa imika AI-ga ayaa loo isticmaalaa si Sawirada ay u eegaan, ay u sheegaan xanuunkii inuu leeyahay qofku, hadduu xanuunkii leeyahayna xanuunka xaggee buu ka leeyahay, qaybtee buu ka leeyahay, waxaasoo dhan. Marka waxyaalo badan iyay bedishay oo horumar weyn iyo kusoo kobcisay xagga maxay ahayd caafimaadka iyo xagga maxay ahayd laamaha kale ee nolosha.
Waay, adigu dabcan takhasuskaagu waa arrimo dhaqaale ku saabsan iyo dabagalka mashaariicda artificial intelligence. Bal dhanka caafimaadka, sidee baad ababka aad aasaastay caafimaadka ku saabsan ay kugu suura gashay, maadaama aad xidhiidho leedahay waxyaabihii kale artiska ahaa?
Aniguna ababka waan kale yaan leeyaho xagga maxay dhaqaalihii waxa ku saabsan amba xagga maxay ahayd waxbarashadii waxa ku saabsan, laakiinse inta ugu badan aniguna waxaan muhiimadda saaraa xagga caafimaadka, maadaama wadanadeena Africa caafimaadku, tayada caafimaadku aad bay u hooseysaa. Marka AI-gu de waa wax nasiib maanta aan u leenahay si tayadeena caafimaadka aan u sare qaadno. Haddii dhinac kale aan ka eegno, haddaa wadanadeena u fiirsatiin, waxaa dhacda maxay ahayd doctoorada takhasuska inay ku yar yihiin, amba waxaa dhacdaba takhasusyaashan dambe inayba jirinbaba. Hadday jiraanna magaalooyinka xagga dambe ku yaala amba duruqsan amba aada u fog inay ku yar yihiin. Marka sidaa daraaddeed maxay ahayd saan de xal aniguna aan usoo bandhigo amba qaybteeda aan ka qaato qaybteedii dee AI-ga amba computerka. Marka sidaa daraaddeed weeyaan waxaan maxay ahayd xaggan caafimaadka aan usoo dhex galay. Qaybo kalena waan ka shaqey, laakiin waxaan ku badan yahay xaggan caafimaadka.
Waay, ababka ilaa hadda aad samaysay caafimaadka ka caawinaya maxaad noogu sheegi kartaa?
Ababka caafimaadka sameeyey waxaa imikaan laba ab yaa aad iyo aad ugu weyn oo maxay ahayd aad iyo aad faa'iidadeedu u fiican tahay. Ta ugu horeysa waxa weeyaan waa app la yidhaahdo TB AI detector, oo maxay xanuunkan qaaxada ku dhaca soo saaraya qofku inuu xanuunkii leeyahay iyo in kale. Marka waa app sidii maxay u shaqeynaya doctorka takhasuska kule xagga TB-ga, laakiinse waa app maxay ahayd doctorkan takhasuska leh caawinaya ama ka gargaaraya waxyaalo badan, maadaama waxaa dhacda doctorku inuu badanka waxyaalo badan oo ishiisa caadiga ku arki karin. Marka appkan wuxuu sameynayaa waxyaalada ishu arkayn iyuu soo saaraya.
Way, abka kalena?
Appka kale waxa weeyaan waa app kale oo la yidhaahdo, waa app kaloo ku saabsan xagga kansarka haweenka ku dhaca. Marka kaasina wuxuu soo saaraa amba wuxuu helayaa kansarka haweenka, qofkii nacam inuu kansar hayo iyo in kale. Hadduu kansarkii hayana wuxuu soo saarayaa kansarkii waa sidee, ma bilowba mise waa xaaladii xumeed.
Ma nooc gaaraba mise waa nooc kastoo kansarka ka mid ah?
Waa nooca kansarka xagga ku dhaca dumarka, xagga naasaha ku dhaca weeyaan yuu khaas u yahay. Ka kalena wuxuu khaas u yahay xagga TB-ga.
Way, marka ababkan aad samaysay ma modeelo si daahfuran dadkoo dhan u isticmaali karaanba, ma modeelo loogu talagalay kambaniyada iyo cusbitaalada qura inay laga iibiyo iyagu isticmaalaanba? Sidee baad ugu talagashay inay bulshada uga faaidaysato?
Ababkan waa abab lagu talagalay meel dhakhtara inaa lagu dhex isticmaalo, amba uu isticmaalo doctor takhasus leh xagga TB-ga amba xagga kansarka, amba haddii kale shaqaalaha caafimaadku ay isticmaalaan. Marka waa wax aan ugu talagalay xagga dhakhtarada waaweyn ee dowladdu leedahay amba privateka amba maxay ahayd is loo leeyahay, kuwaaba ayaa loogu talagalay. Waa wax furan, waa laga dhigi karayaa, laakiinse waa caafimaad. Ma wixii hadduu caafimaad yahay, qof caafimaad ka shaqeeya amba takhasuskii leh waa inuu isticmaalo. Haddii kale hadhow tole dhibaatooyin badan yaa ka iman karaya.
Waay, AI-gu inta badan mararka qaar dee wuu khaldami karaayo, wax dib laadan sameeye weeyo, xoga khaldan buu mararka qaar sheegi karaa. Boqolkiiba intee leeg baa lagu kalsoonaan karaa ababka aad samaysay inuu natiijo saxa sheegi karo?
Waa run ha, AI-gu waa wax khaldami karaya, maadaama dee maxay ahayd maaha qof biniaadana, waa garaad macmala. Marka modelkaygan TB-ga haddaan ka hadlo, xagga performancekiisu waa 94%, 95. Talabaadna markii aan train gareynayay, waxaan ku train gareynayay 4000 oo image. Marka 4000 oo image way badan tahay marka la eego dee caafimaad ahaan amba marka la eego xagga data science amba xagga AI-ga. Laakiinse AI ahaan haddaa la eego 4000 oo image aad uma sii badno, waa laga sii badin karaya. Marka Tayadiisu waa tayo imika ahaan fiican, laakiinse waa lasii xoojin karaya. Imika xogyaal kale amba imageyaal kale haddaan hayno, waa lagu biirin, update baa loo sameyn. Marka modelkii marba marka ka dambeysa uu data badan sii isticmaalo iyuu awood sii yeelanaya, maadaama AI-gan waa wax waa sida biniaadanka, waa qof wax baranaya. Marka modelkan wuxuu ku bartay 4000 oo image, saan soo sheegay, 2500 waxay ahaayeen dad TB leh, kun iyo dhowrna waxay ahaayeen dad TB lahayn. Marka wuxuu yeeshay de imika garaad buu yeeshay, garaadkiibuu isticmaalayaa si sawiro jadiida markuu arko uu samayn doono hadhow toole prevision amba maxay ahayd u kala saari doono. Marka waxaa dhici karta imika haddaa la qaato doctooro cusub, waxaaba dhici karta doctoorka cusub inuuba weli maxay ahayd 2000 oo bukaana inuu weli eegin baaba dhici karaysa, amba 3000 oo bukaana. Marka doctoorada cusub ee kale takhasuskoogu TB yahay ee cusub way adeegsan karayaan.
Uu fududaynaya inay dad badan ama natiijo fara badan heli karaan.
Ha, aad buu ugu fududeynaya. Waxaana kaloo dhacda, maxay ahayd, waxyaalo waxaa jira TB-gu xagga caruurta marka la eego, caruurta, xagga caruurta feedhowgu way yaryaryihiinoo si fiican looma arko. Marka xagga caruurtoo kale aad iyo aad buu uga caawin karayaa. Oo maxay ahayd, mar waxaa dhacday qolo barnaamijka xaggan TB-gii waxaa ku shaqale yaa ila imatay, maxay ahayd, lix caruur sawiradoodii XR-ka markaan geliyey, lixdii saddex yuu soo saaray modelkaygii inay leeyihiin TB. Mid wuxuu ahaa boqolkiiba dhowr iyo 20, mid boqolkiiba dhowr iyo 30, midna boqolkiiba dhowr iyo 15 meelaha ayuu ahaa. Marka maxay ahayd, markay intay sawirada ii keeninna, docteerku xigay yidhahdeen docteerkii takhasuska u lahaa uu ka heli kari waay, si fiican buu u arki kari waay. Marka markaasoo kale, xaaladahaasoo kale, modelku faa'iido weyn buu keenaya. Marka anigu waxaan ka yidhi, markaan result natiijadii markaan siiyey, waxaan ka yidhi dee natiijadan qaata, kula laama, maxay ahayd, doctor xagga takhasus kale, isagaa xaqiijin, maadaama AI-gu sida haddeer aa soo sheegtay waa inuu qof bila'aadana ka dambeeyo uu natiijada ka soo baxda uu saxa. Marka markaaba ayaa la oran karaa hadda waa AI mas-uul ah amba faa'iido leh, maadaama AI sideeda way adag tahay si loo aamino. Marka mar kasta dadka waxaan ku boorinayaa inay doctor xagga takhasus kale inuu natiijada bixiyo.
Imika modelka TB da aad u diyaarisay oo kale haddaan tusaale soo qaato, TB du noocyo kala duwan bay, siyaabo kala duwan baa aan idhaahdo ayaa lagu ogaadaa, oo mararka qaar candhuufta laga helaa, mar qanjidhada, dheecaanada qanjidhada ku jira la ogaadaa, marna TB lafood baa la idhahdaa, feedhaha iyo X-ray baa, sawir baa la sameeyaa. Modelkaaga keebaad ku tababartay marka? Ma X-ray oo keliya akhrinayaa mise dhammaan modelada waxyaabahaas oo kale ood ku tababartay?
Modelkaygun iminka waa xagga waxaan isticmaalay aaladan AI-ga la yidhahdo, computer visionka la yidhahdo, aragtida xagga computerka. Marka waa wuxuu ka dhaqaaqayaa amba xogta uu ku wax ku bartay, uu ku train gareeyay waxa weeyaan amba ku tababartay waa imagekan X-rayga la yidhahdo ee xagga feedhaha. Marka qofka maxay doctorka u tago, wuxuu ka yidhahdaa X-ray soo mar. Marka wuxuu la yimaadaa radiogii amba xagga X-ray la yidhahdo oo imageka yuu akhriya. Waa sidaasoo kale weeyaan wuxuu sameeyo. Marka haddii aan tusaalo sameyno, waa ka application saaba u eg tahay. Marka doctorku wuxuu helayaa linka, uu helayaa linka. Markuu helo, markuu linka ku taabto, linkiga markuu taabto, waxa usoo baxaysa baasho, pagekan baa usoo baxaya. Pageka markuu soo baxo, xaggan buu dhex galayaa, wuxuu soo qaadayaa imagekii buu soo qaadayaa. Imageka markuu saa galo, imagekii buu soo qaadayaa. Imagekii imika waa kan. Imagekan waa image qof caafimaadkiisu caadi yahay oo normala. Imageka markuu soo qaado yuu u dhiibayaa modelkii. Markuu u dhiibo, waxaa la sameynayaa submit. Markaad submit samaysi, conclusionkii deg deg bay usoo baxaysa, maba qaadanayso 3 second amba 4 second. Waa kaa imagekan wuxuu imika yidhi imagekan hay dhiibtay, 100% waxa weeyaan waa qof caafimaad qaba. Marka sidaasoo kale iyuu modelka loo isticmaali doonaa. Waa imageka unbaa lagu ridayaa. Marka imageka lagu ridayo, loo dhiibo, 2 daqiiqo amba maxay ahayd 2 second kadib amba 3 second kadib, wuxuu soo saaraya jawaabtii. Boqolkiiba intaa wuxuu leeyahay waa normal, boqolkiiba intaa TB buu leeyahay buu oranaya. Marka laakiinse mar kasta waxaan oranayaa, marka natiijada ay soo baxdo, waa inuu doctor amba takhasus xagga xanuunka qaaxada waa inuu natiijadii uu saxo.
Markuu iminka natiijada sheego modelka TB da akhrinaya, ma wuxuu soo saarayaa report dhammaystiran oo yani lagu go-aan qaadan karo, oo natiijo dee report ah oo qoraal ah oo dhakhtarkii fahmi karo oo Mise wuxuu soo saarayaa yes ama no?
Waa kobo sidii laga dhigo. Haddii natiijo ama report dhammaystiran la yidhaahdo, waa loo sameyn karaa reportkii qofkii, magaciisii, da'diisii, intuu ahaa, TB-gii intuu inuu leeyahay, inta percentage uu leeyahay, waxaasoo dhan uu soo saari karaayo. Taas waa mid sahlan.
Waay, modeladaad samaysay ilaa hadda ma jiraan cisbitaallo waaweyn ku howlgalo oo ku qancay oo ku shaqeeya?
Modeladeeda isbitaallo si officiala ugu shaqeeya imika ahaan ma jiro, laakiinse waxaa jira dhakhtaro badan oo aan maxay ahayd negotiation noo socdo, wala hadal uu noo socdo, oo dhowaan sidaan rajeynayo aan u samayn doono, aan xaggooga u dhigi doono. Welibana markaan modelka u sameynayo dhakhtarka amba markaan u sameynayo meel is loo leeyahay, waxaan sameynayaa waa model ku saabsan amba ka jawaabaya baahida dhakhtarka, maadaama dhakhtarku wuxuu leeyahay xogyaal badan, imageyaal badan buu leeyahay oo xagga TB-ga. Imageyaashiisa ayaan qaadan doonaa oo modelka dib tababar ugu siin doonaa siduu maxay awooddiisu usii fiicnaato.
Dunidu sidii AI-gan usoo baxayba waxaa aada ugu soo badanaya dhanka caafimaadka. Markaynu eegno smart hospitals waxyaabaa la yidhaahdo, cisbitaalka Garaad kale muxuu yahay? Sidee waxaana maqaalo igu ah saad ii sheegtay in Jabuuti aad ka hirgelin doontaan, sidee uga hirgelin doontaan?
Su-aasha waa su-aal muhiima. Isbitaalka Garaad kale waa isbitaal, waa idea aad iyo aad u muhiimsan. Marka idea aad u muhiimsan mar kastaba anigu waa hadafkeyga, wayna igu jirtaa. Jabuutina mar aan conference ka qabtay waxaan kusoo bandhigay hosbitaalka Garaad kale wuxuu yahay, siduu u ahaan doono. Marka waa wax fiican. Marka hosbitaalka Garaad kale marka la yidhaahdo amba smart hospital marka la yidhaahdo, waxa weeyaan waa hosbitaalkii caadiga laakiinse waa hosbitaalka caadiga oo laakiin ku shaqeynaya aaladii AI-ga oo waaxyii badnaaya AI-ga lahayd isticmaalaysa. Marka waxaa badan haddaan isticmaalo, haddaan bar ka hadlo, waxaa la sameyn karayaa qaybtan la yidhaahdo maaragtay fileka. Iminka fileka oo kale, iminka waxaa dhici karta qofku inuu maanta dhakhtarkan tago, uu dhakhtarkan markay doctorkiis fahmi waayeen amba laga yidhaha dhakhtarka ka fiican, uu dhakhtarkii kale u gudbo. Marka dhakhtarkii kale markuu u gudbo, doctor jadiid ayuu helaya. Doctorkaas wuxuu ka oranayaa dhiigag amba shaybaarkii uu soo maray iyuu dib haddana ugu qoray. Marka taasi xaggii lacagtana qofka lacag badan bay ayaa kaga baxaysa, xaggii maxay tayahaan tayadii caafimaadka ee waddankana waa wax kusoo cuslaynaya noqonaysa. Marka sidaasoo kale waxaa la sameyn karayaa waxa la yidhaahdo file keliyati. Dhakhtarada faylyaashoodoo dhan yaa laisku wada xiri karaa. Waxaa la sameyn karaa system ayaa isticmaalaya oo qofku mar hadduu dhakhtarka galaba, uu dhakhtarka hadduu bedelo doctorkii, markuu magaciisii wixii markuu sheego, waxa u soo baxaysa storygii uu soo maray, waxyaaladii shaybaarkii uu soo maray, inta meelood ee loo diray, wixii oo dhan ba yaa usoo baxaysa. Xaggaan buu haddii doctorkii cusbaa uu kasii ambaqaadi doonaa shaybaarkiisa kale, waxyaalada kale uu diri karayo. Amba waxaa iman karaya xagga maaragtay sariiraha bukaanka aad iyo aad bay iyagu u adag tahay si loo maareeyo. Marka waxaa la sameyn karayaa system sariiraha bukaanka oo dhan si fiican u maareynaya. Dhakhtarkii ay ka bannaan yihiin sariiro amba dhakhtarkii sariiro u baahan hadhow toole laisku weecin karayo, la oran karayo xaggaa waxaa jira sariiraha ka bannaan, xaggan kale ha la geeyo. Marka waa nidaam sahlaynaya xaggan sariiraha isbitaalada isku xidhaya, xaggii sariiraha bukaankana tayadooda sare qaadayo.
Isbitaaladoo dhan isku xidhaya,
Marka xaggii khasaarihii iyo wixii yaa yaraanaya. Haddaa la eego xagga maxay ahayd resourceka la yidhaahdo, waxaa dhici karta inay dawo badan si loo ogeyn u baxdo amba dawo badan khasaarto. Waxaasoo dhanna waa loo optimal yaa laga dhigi karayaa oo dawooyinka oo dhan si fiican yaa loo wada isticmaalay. Marka hosbitaalka Garaad kale waa hosbitaal sidii loo baahnaa ama sidii loogu talagalay u soconaya, oo maxay ahayd xaggii qiimahana yareynaya, xaggii maxay shaqadiina fududeynaya, macal xaggii doktoorada u sahlinaya shaqadooda oo shaqo fiican oo dhib yar u keenaya oo aad iyo aad shaqadooda u dhib yareynaya.
shaqadiina fududaynaya. Aad baad mahadsantay.
Marka haddii aan dhakhtarka sidaan u hirgelinay ka hadlo, waxaa jirta iminka dhakhtar aan wala hadal noo wala socdo oo u sameyn doono saddex application oo xagga AI-ga isticmaalaya. Application waxa weeyaan application xagga qaybta emergency-ka ee dhakhtarka la yidhaahdo, oo qaybtaa uu maamulaya, wuxuu soo kala saaraya waa algorithm xagga caafimaadka la isticmaalo. Wuxuu soo kala saarayaa dadkii yuu saddex qaybood u kala saaraya: qofkii u baahnaa 6 saacadood gudahood inaa lagu eego, 12 saacadood gudahooga inaa lagu eego, iyo qofkii u baahnaa meelaha 24 saacadood gudahood inaa lagu eego.
Xaaladihii kala dubnaa xagga emergency-ga yuu eegayaa. Marka dadkii imika haddaan qaadno qaybtan, maxay ahayd, 6 saacadood dadka u baahnaa inaan hore loo eego, dadkaabuu hore usoo marinayaa. Talabaadna dadka wuxuu kala eegayaa siday u kala hor yimaadeen. Marka appkaa oo kalaan wadnaa iyo app kaloo waxaan wadnaa maxay xagga sawirada medicalka oo kale eegi doona oo si fiican u kala saaraya oo sahlinaya docteerkii shaqadii badneed ee ka ilaalinaya. Imika docteerku hadduu eegi jiray ilaa maxay ahayd 30 qof amba 20 qof hadduu eegi jiray, appyaashan AI-ga isticmaalaya markuu isticmaalo wuxuu eegi karayaa maalintii ilaa 100 qof ilaa 150 qof ayuu eegi karayaa, maadaama AI-gan baa sahlinayo waxyaalada arrimaha deg deg uga dhigay.
Waay, brother, modelada intaan kaga baxno, waxaad hormuud ka tahay oo aad maamul ka tahay company la yidhahdo Africa AI Solution oo Africa oo wadamo badan oo Africa ka shaqeeya. Companygiinaasi muxuu ka shaqeeya, muxuu qabtaa si gaara?
Ha, Cabdi Shakuur, saa sheegta, ha, Africa AI Solution waxaan ka yahay mas-uul oo waxa weeyaan Africa AI Solution haddii aan in yar ka hadlo, waxa weeyaan waa company pan Africana oo xagga Afrikada ka howlgasha oo Afrikada ka shaqeysa, Afrikadana u shaqeysa. Waxaan nahay dhalinyar ilaa 5 ilaa 8 qofa. Marka waxaan kala joognaa ilaa shan wadan, Jabuuti iyo xaggan Geeska Afrika anaa u jooga. Waxaa kaloo jooga inan xagga Senegala oo jooga iyo inan kaloo xagga Guinea, inan kaloo u dhashay Ivory Coast iyo gabadh u dhalatay xagga wadanka Chad la yidhaahdo. Marka waxaan ka shaqeynaa inta ugu badan howlaheenu afar qaybood ba u kala baxaan. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan waa company amba shirkad ku takhasusta xagga AI-ga amba garaadka macmalka. Marka wax aliya wixii garaadka macmalka ku saabsan oo dhan ayaan horta ka shaqeynaa, qabanaa. Ta labaad waxa weeyaan waxaan soo saarnaa amba waxaan soo saarnaa amba sameynaa applicationo ku saabsan amba isticmaalaya xagga AI-ga. Inta ugu badan imika applicationo unbay dadku sameeyaan, ma applicationadan imika la isticmaalo waa inay noqdaan applicationo AI isticmaalaya amba garaadka macmalka isticmaalaya. Ta saddexaadna waxaan sameynaa trainingyaal amba maxay tababar ba yaan sameynaa oo xagga AI-ga, xagga data analysis-ka amba xagga data collectionka, sida xogaha loo ururiyo amba sida maxay ahayd loo analyseeyo ayaan ka shaqeynaa. Qaybta afraadna waxa weeyaan xag wixii daba socod iyo wixii qiimeyn xagga mashaariicda. Qaybtan waan ka shaqeynaayo, takhasusyaal badan yaa nagu jira oon anigu ka mid yahay iyo inan kaloo xagga Ivory Coast jooga uu ka mid yahay. Marka intaayo waaxood ba ayaan ka shaqeynaa.
Markaa si gaara ujeedada ka leedihiin in barnaamijkiinaas ama kambanigainaas uu hirgalo isagoo dhanka AI-ga u janjeera muxuu yahay?
Kambanigan muhiimadan u sameynay bilowgii waxa weeyaan waxaan aragnay horta garaadkii macmalko oo wadanadeenii Africa soo dhex galaya, laakiinse maxay ahayd baahi weyn ee taalo oo inta ugu badan wadano kaloo xagga galbeed, wadanada galbeed iyo wadano kaloo horumara, wadanada horumaray ay ka shaqeynayaan. Markaabaan oranay waa inaan anagu ka jawaabno baahideenii wadanada Africa, maadaama qofku markuu maaragtay kuu shaqeynayo waa inuu noqdo qof garanaya culturekaagii ama garanaya maxay ahayd qaabkii aad u nooleed amba dadkii amba contextkii wadanka. Marka sidaa daraaddeed yaan aragnay inay baahi weyn xaggii wadanadeena Africa taalo. Marka saa daraaddeed baan iskugu imanay inaan anaku maxay ahayd applicationo ka jawaabaya baahida wadanadeena Africa oo aad iyo aad ugu soo baxaya ama aad iyo aad ku saabsan wixii aan anaku u baahnayn, iyo xaggii maxay dhalinyartiina inaan tababar siino xaggii AI-ga, maadaama AI-ga waa wax haddii toole qofba maxay ahayd uu diidi karayn, waa wax haddii toole daruuri nagu ah inaan barano amba inaan isticmaalno. Marka saa daraaddeed ayaan u howlgalnay. Waxaana jiro maxay ahayd applicationo amba maxay abab badan oo aan sameynay.
Marka maxay yihiin ababka aad aasaasteen ilaa hadda iyo halabuurka aad kusoo kordhiseen bulshada?
Xagga ababka AI-ga isticmaalaya ee aan ku sameynay kambaniga, kambani ahaan aan ku sameynay Africa AI Solution, waxaa kamid a app waxaa jira xagga maaragtay airportada maxay ahayd aad iyo aad uga howlgala oo tartan aan kaga qayb galnay airportka International Airport Senegal, oo maxay ahayd tartankaa waan ku guuleysanay ahayd.
Marka appkaasi haddii aan in yar kaaga hadlo, waxa la yidhahda magaciisa Backtrack ayaa la yidhahdaa. Marka waa app daba socod ku sameynaya shandadaha amba maxay ahayd amba alaabahan shandadaha airportka yaala ee duura ayuu ku sameynaya dabagal. Marka waa app xagga computer visionka amba aragtida computerka isticmaalaya ee AI-ga. Marka cameraga amba videoga duubaya airportka iyuu ku dhex xidhan yahay, xaggaaba iyuu kala socdaa inta shandadood ee meesha martay. Haddii hadhow toola shandad maqnaato, wuxuu sameynayaa system alarmi oo kale, wuxuu oranayaa shandadihii bilowgu intaabay haayeen, iminkana shandaduhu waa intaa, marka intaa shandadood baa maqan, wuxuu uu sheegay intii shandadood ee maqan.
Marka waa system iyo model aad ugu tala gashay inay airportada ku shaqeeyaan.
Ha, airport inay ku shaqeeyaan. Waxaana barnaamijka maxay hirgelinaya airportka, international airportka ee wadanka Senegal yaa na caawin doona oo nala hirgelin doona haddii la yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan airportka Senegal uu aan ku tijaabino, uu airportka ugu horreeya isticmaal uu noqdo, kadibna xaggan Jabuuti iyo wadanadeena kale ee Africa ee geeska aan keenno.
Way ugu dambeyntii, sidee baad u maleynaysaan bal kambani ahaan, maadaama aad Africa ka shaqeysaan, sidee loo horumarin karaa garaadka macmalka ama waxa loo yaqaano AI-ga Africa, iyo dabcan talada aad u haysaan dhalinyarada si gaara Soomaalida ah ee xiiseynaya barnaamijkan?
Xagga horumarka garaadka macmalka Afrikada, horta waa wax ku jadiido oo way adag tahay de, wax kaloo wax kastoo jadiida si loo horumariyo waqti bay qaadataa. Marka ani ahaan, raay ahaan, waxaan oran lahaa si garaadka macmalka loo horumariyo, waxa ugu horreeya horta waxa weeyaan dowladaheena Africa waa inay awoodda saaraan, maadaama haddii toole wadanadii oo dhan waxa loo wala jeestay xagga garaadka macmalka. Marka dowladaheenu Africa waa inay haddii toole usoo jeestaan ee awoodda saaraan xagga garaadka macmalka, ee maxay budget isa amba maalgeliyaan xagga garaadka macmalka. Mar hadday dowladihii maalgelinayso, hadhow tool fursado badan baa iman doona, oo haddii tool dadkii oo dhan waxay ku qasbi doontaa amba waxay is oran doonaan waa inaad haddii toole dee xaggan aad ka faa'iidaysatiin amba wixii aad tababari waxaad samaysiin. Marka ugu horeysa waa inay jirto, maxay ahayd, xagga dowladda waa inay ka imato ee dowladuhu usoo jeestaan. Wadano badan oo Africa imika xaggaabaa loo soo wala jeestay. Talabaadna waxa weeyaan talabaad waxa weeyaan waa inay dadkii waa inaa wax la baro, dadkii waa inay xagga AI-ga ugu soo jeestaan oo trainingyaal badan la sameeyo. Dhalinyarta imika welibana jaamacadda bilaabaysa amba maxay masterka bilaabaysa waa inay sameeyaan masteryaal xagga AI-ga isticmaalaya, amba haddii kale amba waxay takhasuskoogaba ha sameeyaan, mee takhasuskooga waa inuu dhex galo AI ama garaadka macmalka waa inuu dhex galo. Sidaa daraaddeed waxaa la helaya dhalinyar wax baratay. Mar hadday dhalinyartu wax bartaanna, ta saddexaad waa inaa loo furo santaro maaragtay xagga innovationka amba xagga artificial intelligence-ka oo maxay ahayd sahlaya mashruucyaal AI inaa la keeno amba la hormariyo. Mar hadday santaradaa jiraan, ardaydii wax baratay santaradiiba ayaa soo jiidanaya. Marka arday kasta wuxuu isku day haddii toole dhibaato kastoo haysatay amba waddankiisa haysatay inuu xal keeno amba wax cusub kusoo biiriyo oo si ay AI la isticmaalayo uu ku xaliyo. Marka horumarkii xaggii AI-ga, tayada wadanka xagga AI-ga marka la yidhahdo, aad iyo aad bay u sare qaadmi doontaa. Waana wax dee maxay miyir miyir loo sameynayo. Ee muhiimku waa inaa horta la bilaabo. Mar haddii la bilaabo way isdaba soconaysaa. Xagga dhalinyartana waxaan usoo jeedin lahaa, AI-gu waa maaha wax sahlan maaha, laakiinse waa wax haddana maxay ahayd qurux badan oo maxay ahayd markaad dhex geshi aad jeclaanaysi. Marka waxaan ku lahaa dhalinyarta, waxaad noqotiin oo markay wax baranaysiin dhalinyar soo jeeda oo xaggii waxbarashada usoo jeeda, oo markay wax baranayaan waa inay ku dhigtaan calaaniyad ee wixii isku taxaluujiyaan. Mar wixii hadday isku taxaluujiyaanna si dhib yar leh ayay u baranayaan, si dhib yar leh hadday u bartaanna hadhow toole natiijo badan ayay keeni karayaan. Marka waa inay taxadar aada la yimaadiin iyo dadaal badan la yimaadiin, kadibna wax kastaba waxay iska noqonaysaa wax dhib yar.
Aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Yaasiin Maxamed Cilmi oo ku takhasusay cilmiga teknolojiyadda iyo artificial intelligence-ga, oo aan arrimahaas ka wareysanayay si gaara ababka uu aasaasay ee caafimaadka ku saleysnaa iyo dabcan kambaniga uu isagu aasaasaha ka yahay Pan Africanismka ee wadamo badan oo Afrikaha ka shaqeeya, oo inta badan isaguna ku lug leh arrimahan AI-ga. Intaynu mar kale kulmi doono, Waxaana Cabdishakuur Salmaan Cabdikariim, nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.